Taasa saliidan macsaradan Somaliland ba isku jartay. Midhaha yar baa laga tuujinaya.
Marka Macsarta waa baashaa yar.
Oo intaa yar, waa intaa yar.
Macsar igu dar.
Macsar igu dar.
Waa taasun. Iminka haddaan qaato, ka waran?
Mashiinun baad gelinaysaa.
Haye.
Waa saliidii.
Haddaa sideeda ku cunaa.
Haddaad sideeda ka cuntana gaas saliidda kaa daweynaysaa.
Way.
Oka.
Nin waliba caalamka ninkaa la leeyahay waa dowladda hore u martay, dee dhulkooda wax kala soo baxay.
Anaga hadda Israa'iil balne le xagga beeraha naga taageera. Marka dhulkeenina wuu dihin yahay. Dee cid beeratin buu doonaya.
Waa shirkaan saliida.
Way.
Dee shirkaan saliidana dee magaalada waa ogtay waxa laga siiyo.
Ugu yara shubay.
Waa igu Anaa si fiican u aqaan, weliba imkaan cunaya.
Maasha Allah, si fiican u yaqaane. Haye.
No.
Cunitaankeeda ka waran?
Oka. Caawa waxaa laga yaabaa Ma aniga way dhadhamaysaa, waxaa laga yaabaa adigu waad yar garanay waad ka baqanaysaa, anigu inaan caawa waxba cunin ba laga yaabaa.
Way dhadhami waayeen. Waxaan ahay Cabdiwaaxid Beeldaaje, waxaan ku suganahay beeraha deegaanka Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Si gaara waxaan joogaa maanta beer iyadu ka duwan beeraha kale ee dalka lagu beero. Waa beer lagu beeray geedka sisinta loo yaqaano. Waxaan aad arkaysaan oo iga dambeeya waa sisin, isla markaasna sisintaasi hadhow waxaa laga dhigayaa saliidda loo yaqaano saliid saytuunta. Qaar ka mid ah dadka iyagu gacanta ku haya islamarkaasna beeray sisintan iyo beertan ayaa waraysi aan la yeeshay, islamarkaasina waraysigaasi waxa u dhacay sida tan. Imika waa sisintii.
Waa sisintii.
Waay.
Dee waa taasoo sisintii dee guud ahaan horta way baxday.
Waay, maasha Allah.
Waa taasoo nimcadaa dee. Marka micnihii imika horta goyntuun baa u hadhay.
Waay.
Waa la jarayaa.
Marka sisinta la sheegaba waa geedinta yar.
Sisinta la sheegaa waa waxa weeyaan waa qolofka.
Qolofka yar buu ku jira.
Anaa kutusaya, sug, saas odhanaysaa.
Waay.
Hadhow geedka marka la gooyo saasaa loo taagaya marka hore isagoo urursan.
Haye.
Intaad isku xidho.
Inta la isku xidho, anigayda Xasano, inta la isku xidho. Micnihii markaa ma isku xidhay, markuu bisayl gaadho geedka dabada baarkaasaa loo qabanaya, waa la foorinaya.
Waay.
Midhahan ma aragtaa, waa la foorinaya, saasaa looga shubaya.
Dhammaantood.
Waa kuwa midhii.
Maasha Allah.
Soo ma aragtid? Waa kuwa saliidii wata ka qubatay.
Maasha Allah.
Waxaa loo goglayaa.
Marka saliiddu waa intaasun.
Haa. Tanuun baa saliid noqonaysaa.
Intaasaa saliid noqonaysa.
Taasuma saliid noqonaysa.
Okay.
Haa, taasa saliidan macsaradan Somaliland ba isku jartay. Midhaha yar baa laga tuujinaya.
Marka Macsarta waa baashaa yar.
Oo intaa yar, waa intaa yar.
Macsar igu dar.
Macsar igu dar.
Waa taasun. Iminka haddaan qaato, ka waran?
Mashiinun baad gelinaysaa.
Haye.
Waa saliidii.
Haddaa sideeda ku cunaa.
Haddaad sideeda ka cuntana gaas saliidda kaa daweynaysaa.
Waay.
Oka.
Bal ka waran beerashada dalka iyo inay dadku wax beertaan?
Dee waa 90%.
Haye.
Waa anaga hadda Israa'iil balne le xagga beeraha naga taageera. Marka dhulkeenina wuu dihin yahay. Dee cid beeratin buu doonaya.
Ugu yara shubay.
Waa igu Anaa si fiican u aqaan, weliba imkaan cunaya.
Maasha Allah, si fiican u yaqaane. Haye.
No.
Cunitaankeeda ka waran?
Oka. Caawa waxaa laga yaabaa Ma aniga way dhadhamaysaa, waxaa laga yaabaa adigu waad yar garanay waad ka baqanaysaa, anigu inaan caawa waxba cunin ba laga yaabaa.
Way dhadhami waayeen. Bal Xaaxi iyo maxay caan ku tahay?
Xaaxi beeraha.
Beeraha.
Haa.
Waay.
Oka. Xabxabkay beertaa, garowgay beertaa, sisintay beertaa, galleyday beertaa, digirtay beertaa, baamiyahay beertaa, xabuubtay beertaa, cambahay beertaa oo isagoo kala nooc noocaas.
Marka waa deegaanka wax soo saarka.
Waa deegaanka wax saar. Dee kolley Somaliland bariga marka la yidhaa, dee xaxun baa lagu xisaabtamaa.
Bahash way macaan tahay, ma sii gurtaynaya?
Waan ku siinaynaa.
Ya.
Waan ku siinaynaa.
Soo noqon.
Gabiley iyo Xaaxe waxaa jirtay beri naloo sheegay Inay Gabiley abaar ka dhacday.
Oo nin reer Gabiley inuu lala joogo. Haye.
Xaaxe baa looga raray caawimadii raashinkii. Reer Gabiley waxay ku gaadheen waqtiga abaartii, waxay kaga baxeen raashinkii Xaaxe laga raray.
Raashinka Xaaxi.
Haa.
Way.
Marka qurba joogta reer Xaaxeed iyo ma garanaysaa dee maalqabeennada reer Daad Madheedhba waxaanu leenahay gobolkii horta waa sidaa kaga tagteen, wuu dihin yahay. Dee waxaan buu doonaya wax ka qabta.
Way, tusaale ahaan haddii maanta Nuurow lagu yidhaahdo waanu ku maalgelinaa, adigu dhulkii baad haysaa, annaguna kharashkii baanu haynaa, isla markaasna faa'iidada ka soo baxda halkaasi waynu u sinaanaynaa.
Diyaar Waxaanu diyaar u nahay inaan u sinaano.
Bal arrintaa iyada ka war.
Haa, waa wixii ka soo baxa. Dee ile isaguna lacagtu keenayna dhulkan hayay.
Adna dhulkaadaysa iyo tacabka.
Iyo tacabka.
Way.
Marka wixii ka soo baxa inaanu qaybsano diyaar baanu nahay.
Shaqadani waxay tahay dee waxaanu beeray sisinta iyo xabxabka iyo waxa aad arkaysid.
Nimcada.
Nimcada.
Waay.
Ilaahayna waa nagu garab qabto, dee waa taa ayn bislaatay.
Bal sisintan iyo sida loo beero iyo markay soo go'do ee systemka loo sii raaco, bal noo sheega.
Sisinta waxaa loo beerayaa waa la saydhayaa. Saydhistaa ayay noqonin aad wax weyn curuudan oo dee u fara badan.
Way.
Si ay nafis u kala hesho, ay hawada u kala qaadato, waa inay fakaadh kala yeelato.
Kaaga yeelato.
Biyahana dee aad aad u wanaajiso.
Way.
Aad u hagaajiso wixii Ilaahay ka soo geliyo. Marka waxaa laga yaabaa in aanad kuba qabin yaa awood.
Way, biyaha xaggaad ka heshaan?
Biyaha dee xilli roobaadka, roobka un.
Xilli roobaadka.
Haa. Waa Ilaahay dee, waa maalin wuxuu daruurtiisa ka keeno Ayuun baan u beeraa.
ayaad ku beertaa.
Biyo gacmeed ma shaqo kuma lihin. Xitaa annaga iyagaa joogna qaar aan afka uga cabno meesha kuma lihin. Oo bac baanu aasanaa. Imika waaba iga dalooshaa, way dhabarkaan ku dhaansadaa caagadaha.
Suuqaad ka soo qaaday?
Suuqan ka soo qaatay iyo magaalada.
Waayahay, bal maxaa ka soo go'a beerta?
Waxaa ka soo go'a beerta dee meel walba in waliba waa saacaddii.
Sisinta inuu nimaadno, sisinta bal maxaa kaaga soo go'ay?
Saacaddii waxaa ka soo go'aya gadbad.
Gadbad.
Haa, markay si wanaagsan u baxdo. Ilaa gadbad iyo waxoogaa.
Imise noqonaysaa gadbadaas?
Waxa weeye ilaa 80,000 baan anagu siinaa.
80?
Haa. 50-ka kiilo.
50 kiilo bay noqonaysaa.
Haa, waa shirkaan saliida. Dee shirkaan saliidana dee magaalada waa ogteen waxa laga siiyo.
Qiimo ahaan jirkaanka imisaad siisaan? Imisuu noqonaya?
Kiilo 60 ama 70 ilaa 60.
Ayuu noqonaya.
Haa, tuulooyinka yaala waa 60. Waxna waa 70, magaalooyinkana waa 60.
Waa 60.
Haa.
Way, bal markaa sidee baa laydinka iibsadaa?
Si wanaagsan baana looga iibsadaa. Imakadaasaa la weydiiya. Dee waa loo baahan, aad baa dadku ugu baahan yahay, loo la yidhaahdaa meeday saliiddii ma haysa.
Iminka markaas sita soo gurto, waynu arkaynaa iminka geedkii ku taalla. Markaad soo gurtaan, system caynkaya baa la mariyaa?
Horta marka hore bac baa loo goglaya. Bacdaasaad ku tuuraysa. Ma ku ururiso, ma ku tuurtay, hadhow waad shubaysaa, waad garaacaysaa.
Waad garaacaysaa.
Haa. Afkanay kolaa hadhuub yar buu leeyahay ayay midho ku jiraan. Hadhuubkaa yar baa afka kala qaadaya, dabeedna waad ka shubaysaa. Dabeedna dabayshaad ku u buubinaysaa.
Ayaad u dhigaysaa.
Haa. Way, dabeedna saasaad dee ku jawaaninaysaa.
Hadhow saliidda sidee baad looga dhigaya?
Saliidda dee hijiin baa la gelinaya. Hijiinkaasaa saliid ka dhigaya.
Aad iyo aad.
Annagu ma hayna kaa, laakiinse dee gobolladaan u diraa, Burco iyo Hargeysa.
Ayaad u dirtaa?
Ayaanu diraa. Mid wuu yaallay, wuu naga xumaaday.
Aad iyo aad. Marka deedna markaasaa saliid laga dhigaya.
Markaasuu saliid noqonaya.
Dalka in tacab la geliyo, wax la beerto, adeer, faa'iidadeeda ka war.
Dee faa'iidadu nin waliba caalamka ninkaa la leeyahay waa dowladda hore u martay. Dee dhulkooda wax kala soo baxeen. Dee inaynu dhulkeenna ku foorarsanno aynu wax kala soo baxnaabaa eeg. Marka waa dhulka waa in la aamino.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.